Cabsiinaa ka muuqato dadka la cabsiihayo, maxaa in la barakaciyo dadka markii la rabo waalidoodaa la gubaa. Lafta Gareen waxaad moodaa xoogaa isirsafeyna inay meeshaas ka jirto, dadka walaxay maantoo kasoo gudbeen lagula kacow haayo. Rabnaa wadaadkaas marxuumkaa waa dhintay, xoogaa manoo waalnayne, beriga ma waalno, waa iilow jiifaa. Dadka ka dambeeya ha loo naxo. Lafta Gareen ka fiirso meesha dheeriyaad ku tahay, adoo dheeri ku aheed dhibaataha keenin. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga hadlo wax yaroo, wax yar ma ahano, nafaa la gooyey Shabeellada Hoose ka dhacay, beri weyne waaya umalayhaa Wanla Weyn. Waxaan rabaa waxa ka dhacay meeshaas horta waa ka tacsiiyaha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Golaha Badbaado Bulshaa fadhiistay, waxayna iisoo xil saarteen inaan ka hadlo arrintaas, waana ka tacsiiyahaynaa. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas dadkii oo lahaay oo Koonfur Galbeed oo khaladkaas ka dhacay, waxaan rabaa inaan Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaad moodaa xoogaa isirsafeyna inay meeshaas ka jirto, dadka walaxay maantoo kasoo gudbeen lagula kacow haayo. Marka Cabdicasiisoo walax meel oo yaallo oon ureyn oon halaabeyn waaye midda dhacday, mana ka hadlow haysid, waa aamusan tahay. Waxaan rabaa aamusnaantaada wax bay kusii dheelee. Waxaan rabaa waxa oo hadda meelaha ka dhacdhacayane oo wadaadkaas la gubay lana dilay, ana ku cusub magaaladan aan hadda deganaha, Soomaaliya aan deganaha ku cusub. Waxaan rabaa walaxum qofki sameeyo waxaas waa u socayaan weligiis, aana aan ka herayn iyo magacaan ka heraynay naqaayaan. Cabdicasiisow, waxaan rabnaa arrintaas inaad xalliso, in la xalliyo. Waxaan maqlaayay xildhibaankana saaka waa dhegeysahaye, isagana hadda walax oo soo dhawaashaahoo weyn kama dhex muuqan. Waxaan rabnaa wadaadkaas marxuumkaa waa dhintay, xoogaa manoo waalnayne, beriga ma waalno, waa iilow jiifaa. Dadka ka dambeeya ha loo naxo, xoolaaleyda ha loo naxo. Qof oo beriga xoolo ilaashato mahaas waxaa ku nool miyigeeda qof dhuxul gurato, dhuxushina waa loo diiday. Qof xoolo ilaashato amba beera falato, dadkiiaan dagaal loogu darin, jiilaalaha ku daba dheeraaday. Cabdicasiisow, dadaa lagu raaciyey, dadkina uma naxow haysid. Waxaan rabaa eeddaas aniga qof kale uma wado, ciidan uma wado, ciidanka waa la xukumaa. Siyaasaddaas waxay ka hor imaan doontaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Meeshaas maana buliyay u taha, looma geli karo. Diyaaradda wuxuu rabin sida xataa kaargo ha ahaatee hala dejiyo u leeyahay, dad kale ma celi karo, sheegi ma kariyo. Dadka ahlu aqle ahlu aqdi yahay meesha waa ka celshay. Waxaan rabaa in lagu soo baxo baaqayga. Waxaan ku daraa baaqa nabadda ee ummadda jeedihayso aan ka mid dhigaa. Waxaan rabaa meeshaas mawduucaas inaan uga baxo. Cabsiinaa ka muuqato dadka la cabsiihayo, maxaa in la barakaciyo dadka markii la rabo waalidoodaa la gubaa, dadkaa la barakaciyo waa maana dagaal caadiya maahana, dagaal laga soo fikiro waayo waxa meeshaas ka dhacay. Wixii laga soo fikirana waxay dhali doonaan wax laga soo fikiro, wax laga soo fikirana kheyr dhali maayaan. Cabdicasiis oo ka fiirsaan ku leehay, Lafta Gareen ka fiirso meesha dheeriyaad ku tahay, adoo dheeri ku aheed dhibaataha keenin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.